Gabdhaha halkan kaaga muuqdo waxaa Muqdisho ka soo kaxeeyey Asad Xaajiyow, maantana wuxuu ku celinayaa isla Muqdishadii uu shalay ka soo kaxeeyey gabdhihii ayaga ahaa. Marka Soomaalida waxay yidhaahdeen, sidee nin ajaaniib ka ah gabdha loogu aaminayaa oo gabdhaha waalidkood ayay dadkii eedda saarayaan? Sidoo kale Asad gabdhaha uu ka soo watay Muqdisho oo ay shaqo wadaagga ahaayeen, waalidka dhalay way soo hadleen ayagana, waxay yidhaahdeen, Asad annaga gabdhaha hal bilaan ku aaminee, xitaa 10 sana waa lagu aamini karaa oo kale. Asad gabdhahan ay yihiin shaqo wadaagga, waalidiintii dhalay way soo wada hadleen oo Asad dhammaantood way u mahad celiyeen. Sidoo kale Soomaalidina, ilaan Soomaali hadal ma daysee, waxay taagan yihiin, yacni gabdha sidee loogu aaminaa nin rag ah? Waalidiintiina fikir kale ay aaminsan yihiin oo waxay taagan yihiin Asad gabar waa lagu aamini karaa. Sidoo kale dadka Soomaalida ahaana waxay taagan yihiin, sidee gabar nin kale loogu aaminaa asagoon qabin oo uun xerab ugu xirneen ama adiga waxyaaba noocaas ah ayay soo qorqoraayeen. Bal horta waalidiinta iyo qaabkii Asad ugu mahad celiyeen aan isla aragno. Soomaalidina si qaldan u fikirayeen, waalidiintii dhalay gabdhaha uu Asad shaqwadaagga ahaayeenna ayagana si kale ay u fikirayeen oo waxay lahaayeen Asad waa wanaagsan yahay oo gabdhaha waa lagu aamini karaa. Waalidka ugu horreeya soo hadlay wuxuu ahaa Baariya hooyadeed, oo waxay leedahay, Asad ammaanadan kuu dhiibay si wanaagsan aa ugu soo baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asad, waa arka fariintaada, waana isweyne anay adiga. Marka waxaan ku dhaha ma aqaano, ma fahanti. Aad iyo aad umahadsan tahay maadaama aad kasoo baxday mas-uuliyadda adiga lagaa rabay inaad kasoo baxdo. 100%na waa kaaga mahad celinaya. Hooya ahay, waa dareemi kartaa, hooyana axsaas gooniya leedahay, yani qofka iyo cunugeeda ku aaminayso ee dadka kalena way kala taqaanaa. Waxaana kuuga aamino waa waxaa adiga ka arkay amba aan axsaaskeyga oo dareemay inaa shaqsi bini aadan oo maasha Allah ahoo boqor boqor dhalay ah oo qof lagu aamini karo, shakhsiyad leh, boqorka Soomaaliyeed ah. Marka waxaan sheego ma aqaan kuley, warkan saas ma iskugu fiicnin. Aad iyo aad umahadsantaha, 100% waa istaaheshaa in qof naf lagu aamino, maadaama gabdhihiina gabdhihii walaalaha ay ahaayeen, mas-uuliyaddooda aa kasoo baxday, korka saaratay, iska xilqaantay. Hadda waxaa meeshan kusoo koobi kara ma ahan. Teeda kale waxay dhahda waa kula kaftamaa, bruuf ha lagu soo dhaweeyo amba Cabdibile. Waxaan ka cabsaaba oo ilaboorka inaan inta ugu tago xambaar aad dusha kusoo qaad aan ku keeno guriga sooyi baariyey masheelo. Qof maxaan dhihi karaa boqoradeyda waa yani inaan xambaar guriga ku keeno badi baabuurba ma loo baahno. See ku dhahay adina aad iyo aad umahadsantaha. Meel alaala meesha inaa aad jeceshaha amba aad joogto, meel kheyr qabta Allah kaaga dhigo, ummadana hooye aaba Allah kaaga dhigo. Boqoraa tahay, qof wanaagsan oo wanaagiisa inta lagu soo koobi karnaa tahay. Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyo, thank you, 100% waa mahadsan tahay. Anigana inta hawada ay soo marisay, inta ay soo wacdaba waa kaa qabaa. Thank
Ninka keliya lagu aaminay shan gabdhood, bal ka waran waalidiintii gabdhaha dhalay hadday micnaha gabdhahooda kugu aaminaan oy shan hablood iyo wax ka badanba ay kugu aamini karaan? Bal kalsoonida intaa leeg maxaa ka fiican? Waalidiintii hablahaa dhalay ayaa micnaha ku aaminay ninkaas hablahooga. Waxay taagan yihiin sidaa doonto ka yeel waalidiintii, waayo markaad tahay qof wanaagsan, markay waalidiintu ku aaminsan yihiin, marka laga aaminsan qof wanaagsan tahay, micnaha qofka wanaagsan wax kastoo lagu aamini karaa. Laakiin dadaan ogahay oo reer commentiya, hal gabadh baan lagu aamini karin, hal gabadh ayaan lagu aamini karin. Haddii micnaha shan gabdhood lagugu aamino, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Shan gabdhood lagugu aamino, ka waran ninkaa? Bal sida shantaa gabdhood loogu aaminay ee 2 bilood isku haystay ila dhagaysa, bal sida wanaagsan ee ula dhaqmayay ila daawo.
Waxaan ku xijinaynaa markaan familka Kuku. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay? Haye, yor.
Oo fiican, see tahay xaaladda?
Khayr walaa, waa fiicana. Xaalad ka waran? Ma dreaming ka waran?
See tahay caafimaadka? Moodi sawirkaa keliya inaad codkiisa garta, inaad sawir keliya kuu karta, codkaagaan garanayaa.
Maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid ya akh. Waa fiicantaa moo?
Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo kowdhe.
Haye.
Waxaa tahay wiil horta Soomaalida loo soo diray, weliba gabdhaha Soomaaliyeed
Haye, thank you so much, thank you so much.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa rajooyinkaaga, wax walbaad jeceshahay in Ilaahay si fudud kuu siiyo. Qof rajooyin buu leeyahay, soo maaha?
Saa fiican, haa.
Rajo kastaad leedahay, dhinacay doonto ha noqoto, anaan kala qaadqaadayn, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Wiil wanaagsan baa tahay, wiil boqora baa tahay, wiil gabdhaha Soomaalida ka farxiya baa tahay.
Aamiin.
Wiil wiilasha la dhashay gabdhaha saysan uga farxin uga farxiyaa tahay.
Thank you so
Ilaahay waxaan kaaga baryaa wax khayr qaba.
Aamiin.
Caqligaaga iyo farxadaada iyo intaba Ilaahay inuu mataqaana kuu siyaadiyo.
Aamiin. Aamiin, mahadsan.
Daawanaan.
Thank you, thank you so much, thank you so much. Kukuwa kamid ah ma gabdhaha mis Kowsar al dhaha?
Kuku, adaa ula baxay Kuku, horta Kuku baan dhanaaba.
Kuku aa dhahday magac waa nilka xoog miya already?
Kawsar weeye, Kawsar, laakiin magacaaga hadda u hirgalay dee, waayo qof sharaf badan baa u bixiyey.
Maasha Allah, mahadsanid.
Kaasaa anagu noo qiimay.
Thank you so much, mahadsanid. Adigana waa mahadsan tahay. Ammaanada wax waaye mar dhow way soo bixi doontaa insha Allah. Kuku safar waaye, maalmaha soo aadan insha Allah waa Xamaray ka degi doontaa oo way soo socotaa insha Allah. Aad iyo aad ay kaaga mahad celinaa wax walba oo aad u ammaantay gabadhaada ma kaste. Soo marka hadda si nabad ay ku imaan doontaa insha
Qof kale looma dhiibeen ba, qof kale loomana dhiibeen, loogumana amaanaysteen, lamana dheheen mataqaana maanta raac, laakiin adiga waxaan kuleeyahay guuleyso. Iyaduna hadday madiyadii gabdhaha kale waa isku waa wada jeclay gabdhaha, iyada gabdhaha kaleba afartaaga la socda. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha idin nabad keeno.
Aamiin.
Asadna caloosha kasii daaya dee.
Ha, inta saas le waa insha Allah.
Idinka ma ooyi karaan. Idinka iyagoo qoslaya wanay kaa yimaadeen.
Way faraxsan yahay, farxad waaye because familkooda ay xiiseen.
Maasha Allah.
Marka, insha Allah.
Rajaynaya iyaguna kuu duceeyo insha Allah. Anaa akhriya dib waxaan kuu duceeya, wax wanaagsan baan kuu duceeya.
Aamiin yaa Rabbi.
Horumarkaaga waa sii gaadho mid kasii weyn insha Allah.
Aamiin, mahadsanid insha Allah. Thank you, Ilaah ku sharaf insha Allah.
Hay, insha Allah.
Oh my God, waa ka
Maamadan waa maamada dhashay Baariyey. Dabcan ammaan ayay kala dul dhacday Asad Xaajiyo. Waxay taagan tahay Asad aniga gabadheeda hal bil aan ku aaminay, xitaa 20 bilood waa lagu aamini karaa. Taas waxay ku tusinaysaa in Asad yacni uu dhanka gabdhaha aan laga marin oo uu yahay qof ammaanada ilaalin kara. Ilaah hadeysto. Haddii muuqaalaan soo duubay oo aan aga hadlayay sheekh ku dheganaa Asad Xaajiyo, dadka si khaldan ay ii fahmeen. Aniga waxaa idhi Asad oo keligiis barnaamijkaas ma sameeyo, dad kalena way sameeyaan baa idhi. Waxay igu dhegan tihiin ilaa haatan ma aqaano. Markii laga soo tago Baariga hooyadeed, dhammaan gabdhihii Asad ay ahaayeen shaqa wadaagga, waalidiintood Asad wuu wacay, uuna u sheegay in gabdhahoodii oo caafimaad qaba oo waxba aysan ka halaysnayn inay ku laaban doonaan dalka. Wuu u sheegay waalidka. Waalidiinta dhammaanna Asad dabcan way u mahadceliyeen. Markii laga soo taga waalidiinta dhalay gabdhaha oo soo hadleen oo Asad u mahadceliyeen oo Asad ku tilmaameen inuu yahay qof yani wax lagu aamini karo oo ammaanada ku fiican, waxaa jira dad weli leh sidee gabadha ani dhalay nin aan qabin ama walaalkeed ahayn ama yacni sideen ugu aaminaa, dad dhahaya ayaa jira. Markay timaado shaqada ama dad aa wada shaqo wadaag tihiin, hadda Asad iyo gabdhahaas dabcan waa dad shaqo wadaag ah, ma kala lahan jinsiyadda. Dabcan meesha la isma fulfuulayo, la isma korkoraayo. Marka dad ku dhagan oo leh Asad sidee gabar loogu aamina iyo waa nin raga iyo dhahayo, waxaa rabaa inaan dhaho Asad iyo gabdhahan mar koowaad waa dad walaalo ah, marka xigtana waa dad shaqo wadaag ah oo ay shaqo isku keentay. Asad gabdhaha wuxuu ugu soo waday magaalada Muqdisho oo uu keenay Nairobi ama uu Malaysia u geystay ama meel kale u geynayo. Dabcan waa dad company ka shaqeynayo. Saa ognahay YouTube-ka ma aaminsaniin, laakiin waa company, company waaye. Companygii ayuu gabdhaha shaqo ka siiyey. Markii Nairobi la imaaday ama magaalo kale la taga, ama Kuala Lumpur ha noqoto ama Nairobi ha noqoto ama meel kale ha noqoto, gabdhaha magaalada geesay ka degayaan. Dabcan asagana gees unbuu ka degayaa. Shaqadaas unbaa u dhaxayso oo la isugu imaanayaa. Marka dadka dhahaya Asad waa nin rag ah, sidee gabar loogu aaminayaa, waxaan rabaa inaan u sheega mid: qofka markii wanaag laga arko oo qof wanaagsan yahay, gabar ma ahane wax kasta ayaa lagu aamini karaa. Marka idinka.
Iyo dadkan shaqada ka dhexeyso ka dhexbaxa ayaa leeyahay. Dadka leh Asad yacni gabar laguma aamini kara. Adiga wixii ra'yigaaga arrinka kaa quman, dabcan dhan commentiga inagula wadaag.